Weye marka ilaa Laasqoray baan ku geyn doonaa insha Allah, meel la dhaho Calmadow, Mirce iyo Mashxaleed iyo Markad iyo dhul durdurale oo biyuu iska laag ka soo dhacayaano, qaadka aad ka doonanayso halkan kasoo goosanayso, qudaartii xaggan kasoo goosanayso, inaad kaba soo noqo inaan ka baqay haddaa qaad iyo qudaar hesho ya oo tiraahdo meeshii dibadda aanu aadno.
May wallahi Warsangeligu Warsangeligu Dhul barwaaqaa bay degan yihiin, moogta, dhul barwaaqaa oo qaniya.
Ya.
Anu waxaan badhihi lahaaba inuu deegaanka dhulka ugu qanisanba Warsangeli baa ku fadhiyaba.
Ah, laakiin siyaasiyiintii baan ka dhimanay siyaasi
Dhulka dahabka laga qodo iyo dhulka muxuu ahaa, dhulka khayraadka iyo dahabka iyo macdanta intaba.
Annaga cillad bayna haysatan iyo maanta mid baynu ku kala bedelanaya, moogta.
Siyaasiyiintiinnii baa waxay noqotay
Annaga horta weli waxaanu soo maraynaa waqtigii dhaqanka, ma garat?
Areerka Maxamuud Saleymaan baa inoo qayilay runta haddii aynu ka hadalno 24kii sanna ee lasoo dhaafay.
Maxaa salaam waa dadaala
Bahal qaad hareeriyay inoo dhigteen oo markaasay Ya.
maxay noogu qaynaya? Maxay noogu qaynaya?
Maxay inoogu qayili waayeen? Muddo dhan bay inoo qayilsanaayeen, inay na mashquuliyeene meel cidlaa baafaf baa ya.
Inaa Inaa fiir, anu horta fikri aan aaminsanayn baa tira 2018-ka aaminsanaa. Maxamuud Saleymaan baa annaga Warsangeli Dhulbahanta wax na yeela, waxaan u arkaa liidnimo. Fiiri, wax aynan inagu siyeelin cidna wax nama yeeli karto. Hadda adiga fiiri, Laascaanood soo aduma joogin maalinta xabadda ka bilowda, harti oo dhan soo kuma imaan. Maalintii aad shirka qabatay ismadaadu isu yimaadeen iyo siyaasiyiintaadu, ma cid wax kuu diiday baa Maya.
Dhibta ugu weyn ma taqaanaa? Waa midnimo la'aanta. Ummaddu haddaysan midaysnayn oo ay kala qaybsan tahaa.
Su-aashaan ku weydiinaya Su-aasheeda fahanana, ma cid wax kuu diido kaaga horreeyay mise Maxamuud Saleymaan ama Majeerteen ku diidan baa aragtay markii garaadadaada iyo ismadaada isu yimaadeen siyaasiyiintaadu? Ma jirto. Taladu niyo aday kaa go'daa. Hadda adigu lax walbaa shirkiisa lagu qalaa. Maxamuud Saleymaan niman isku tashtay, isku dadaala, madaxweynaha Puntland u tartama, waxay dhuuqayaan dhuuqa, waxay laqayaan laqa, mar hawiyahoodaa karbaasha, wax odaygaa isku celceshtaa, ma garat?
Way anigu waxaan qabaa nimankaas Maxamuud Saleymaana 24ka sanna ay kursigaa ku fadhiyeen inay ka tanaasulaan oo dee Majeerteenkii Kaloo dhan maxay uga tanaasuli waayeen?
Maxay uga tanaasulayaan? Matuub baa laga tanaasulaa.
Maxay uga tanaasuli waayeen? Cali Saleymaan baa halkan fadhiya, Majeerteenkii kale oo dhan baa halkaa fadhiya. Hal reer inuu sanad walba 24 sano waa muddo aad u badan wey, muddo aad u badan.
Waryaaraheen iyo Dhulbahantow, dowlad baa dhisateen, waa dagaalanteen, intaasoo wiil baa weydeen, intaasoo hartiya idila dhintay, waxaa laidinkula dagaalamayey gobonni bay ahayd. Maanta idoor waa ka adkaanay. Dhulbahantow, maamulkiinaas waxa weeye Khaatumo State, sidii aad waxa weeye caasimadaha u dhisi lahaydeen oo dowladda u garab istaagi lahaydeen oo aad uga shaqeyn hawsheeda galaniyow, sidaa Maxamuud Salemaan maray waddadu maray mara. Annagu haddaanu jaaniska yar helno marka jaaniska jaaniska aad hesheen haddaanu helno dhegeyso.
Ma annagu waxaanu ogol lahay, annagu waxaanu ogol lahay, wallaahi annagu anigu waxaan ogolahay, anigu waxaan ogolahay Warsangeli inuu madaxweyne ka noqdo Khaatumo.
Dhegeyso deenaar Inuu hadalka ragga lagama dhex galo. Ciyaalkii meego kalaa noqotay, ma garata? Baxlad sameecadoo dhaadheerna waa wadata. Garad, may maqlaysaa? Anigu fursaddaa Dhulbahanta helay haddaan maanta heli lahaa, ilaahu haddaan Puntland ka qaadan lahaa wasiir, labada xinood iga jir. Ilaahu haddaan xildhibaan ka qaadan lahaa, labada xinood iga jir. Laasqoray iyo Baran iyo dhulkayga saan u dhisan lahaa, meeshadaanba ku mashquuli lahaaba. Maandhid yar oo dowladda calan yar hadduu ii taagmi lahaa, hal mar haddii hogaamiye lay odhan lahaa, suma wallaahi baan ku yidhi aan Puntland iyo harti iyo waxaa anigu loog baan ku xiray, silig baanba dhisan lahaaba. Waxaan odhan lahaa waayo dahabna waa haystaa, buurna waa haystaa, badna waa haystaa, cidna waa baahnayo, ma garta? Nimankii xildhibaanada ahaa ee federaalka aan u dirsaday iyo nimankii wax ila karkarin lahaa baan weli isugu keebeg. Hadda Jamaal oo kale hadduu iisoo noqdo, Jamaal oo kale, ninka Jamaal la dhaho Warsangeliga waa nin aad laandheera wa ninka, waa nin aragti dheer, saaxiib baan nahay annagu. Warsangeli ninka keliya ee wax fahmi kara weeye waqtigan hadda 20ka sana hadda lagu jiro ya. Marka insha Allah jaaniskaygana waa sugaya haddii ilaa yiraahdo, ma garata? Ya, jaanis ka faa'iidaysa, waxna wan jaanis weeye, jaanis fiican baa haystaan.
Way wallahi afhayeen horta inta aad maxay ahayd difaac qaabka maamulka ma dhiibsanaysid, inta aad Maxamuud Saleebaan difaacaysid, iga walla aadan, iga wallaadan Maakhir u dhisayn reerkanaad maxay ahayd Maalin wal ha caayine maye, duuli maakhirnimadaada duuli.
Miyaa soo caya? Okay, su-aalaan ku weydiiye waay.
Maakhirnimadaada duuli.
Okay, Su-aalaan ku weydiiyo, su-aalaan ku weydiiyo.
Abwaan. Afhayeen.
Niyahow, maakhirnimadu maaha dee inaan inta media soo fariisto iska sheekeeyo. Anigu qalbiga kama socdaa, maskaxdaan ka socdaa. Maakhir ani nin iga maakhiraysan ma jiro, laakiin maakhir maalinka fursad helo siyaasi oo dadkaygu mabda isku raacaan, siyaasiyiin la karkariya baasha, waxna waa godolool, waa dhagaxii Laascaanood mudaharaadkii aad jaaniska ku hesho shacab ku kicisay baa maanta dowlad kugu dhalatay, soo maha? Kicin shacab bay ahayd, soo maha? Aniguna fursad kaloo diblomaasiyadeed baan sugayaa. Muhiim maaha inaan dagaalamo, laakiin jaanis ku doono ha noqdo, ama mid diblomaasiyadeed ha noqdo ama mid dagaal ha noqdo, maalinkan bointi hole haddaan Maakhir difaacan waa igala, laakiin anigu cidlo iyo khiyaali kama sheekeyn karo. Meel hawaa wax leedahay maskaxda inaan ka socdo, dadkayguna nabad ahaadaan, Jawi degan ku socdo, siyaasiyiinteeda isku dubarato, ganacsatadeeda, waxa weeye qurbo joogteeda, baasha aan sagxadda ka soo bilaabo.
Hadda diyaar ma u tahay? Ceerigaa baynu xabad ka ridaynaaye, Ceerigaa baynu xabad ka ridaynaaye, diyaar ma u tahay inaad dagaalka geshid aynu wada gallo? Ha ha.
Anigu meesha aan joogo mataqaanaa horta, oo 3 sana aan ku dagaalamayay oo hadda xadkayga maydh dhakadeeda inaan joogo moogta, sidan inaan 3 sana ku dagaalamayay moogta, Ceerigaaba inaan xabad ka rido Aniga waxba iguma aha, waayo meesha la dhaho Gelweyte baa xadka Warsangeli ahaa xagga gubanta marka xeebta la eego oo Ceergaabo dhinaca kaga beegan, dhinaca Maydh kaga beegan.
Waad joogta.
Guban baa annaga isu joognay Habar Yoonis. Maantana waxaan joogaa Shidan. Shidan iyo Gubanna masaafa udhaxaysa. Ma kuu daaraa hadda odayaal Habar Yoonis oo dhahaya xadkii Warsangeligu wuxuu ahaa Guban, ya Gelweytu ahaa Gelweyte, maantana Shidan baan joogaa. Marka inaan Ceergaabo xabad ka bilaabo, nin Ceergaabo dhaafay xagga Meydh xigaan baa haye, waxba iguma aha, ma garata ya. Marka taas aniga waxa
Marka
diyaar baa xilliga Anigu war maxaa diyaar waay?
Marka hadda diyaar uma tihin.
Magaala dhikeedaan joogaa, magaala Carbanaan joogaa, Yub baan joogaa, Shidan baan joogaa, ciidankayga dhan halkaas joogaa.
Dee aynu marka aynu ridno.
Ciidankayga ma waxaa haysta intii Laascaanood timi wixii ciidan aan lahaa aniga. Shidan iyo Carmale iyo Yub buu joogaa.
Maya, maya, maya. Ciidan badan baad leedahay, anigu kuma dhihin ciidankaagu ciidan cudud la weeye. Warsangeli waa reer ballaaran oo cudud iyo ciidan intaba leh.
Maya, ma diyaar ma u tahaydaa Maaragtay adigu aa leedahay anaa kuu bilaabaya, taasaan diidanahay.
Maye, aduu ina hogaami tookadana, aduu ina hogaami.
Waxaan kuu sheegayaa, baashu way qarxdaa, garaad. Eeg, waxaan hadda Laascaanood muddayn ku taamaysa soomaa in dagaal dhaco ya oo jaaniska gaadaysa soomaa. Jaaniskii oo kale markaynu soo maro waa ku khasbannahay inaan dagaalano, sababtaa deegaankii baan deganahay, magaaladii baan deganahay, seerihii baan deganahay, ganacsigeeni baa yaalla, hantideeni baa taalla. Taa ku khasbannahay, taa ciidaan ka sugana miyaa jirta? Ya ma waxaa kula tahay adoo xabad Ergaaba ka riday oo Warsangeli ku daawanaya?
Waaye, shirkan maxaad kala socotaa Baran ka dhacaya ee la qorsheeyey ee Khaatumo iyo Maakhir ay isaga imaanayaan, gogoshiisana beesha suldaamada ay dhigtay? Maxaad kala socotaa arrintaas? Waxaa la qorsheynayaa Warsangeli inuu madaxweynaha noqdo, madaxweyne ku-xigeenkana Dhulbaanta noqdo, 5 iyo 5 aynu kala qaybsanno oo deegaankeennana isku darsanno, dekedaa Laas Qoranayna aynu wada samaysanno oo wada dhisanno.
Horta anigu Dhulbahantay Warsangeli laba reer oo tola oo walaala oo deriso wada dhintay oo wada jabay oo dhib iyo dheef wada dareema baan u aqaanaa, laakiin masiirka mandaqadaha ama gobollada dee nin dhallinyaraa baa ahayo, waa jeclahay inay midoobaan, laakiin waxaa uga dambeynaya dhaqanka iyo siyaasiyiinta. Kale Dhulbahantana siyaasiyiin buu leeyahay, annaguna siyaasiyiin baan leenahay, dhaqan baa jira annaga leenahay, hadda gesmada garaadada ka mid yihiin, annaguna garaado iyo suldaamaan leenahay iyo islaam intaba. Marka wixii ay noo go'aamiyaan labadeennaba oo isku raacaan iyagoo ku khasbanaya inaan ku doofaylo.
Waa hadal wanaagsan.
Ya, waayo inagu mar walba Dhaqanka waa ka dambeynaa moogta iyo siyaasiyiinta.
Waa hadal wanaagsan. Waxaan rabaa Axmed Food Cadde iyo Mi Cabdi oo kursiga madaxweynenimada Khaatumo ku dagaalamaya.
Laakiin ma maamulka Khaatimaan maamulka Khaatimaan wada qaadanaa.
War haddaynu rabno maakhirtaasaynu wada qaadanaynaa, ila magacu waa wax la bedeli karee.
Maya. Ee dhegeyso, Maakhir iyo Khaatumo iyo labadii calan, calanka hadda Khaatumo kuma jiro cagaar, anna gobol cagaaraan deganahay, gobolkay hadda cagaarkan calanka Maakhir ka muuqda waa dhulkan cagaaran aan deganahay.
Ka warran haddii Caasimadda haddii Baran laga dhigaba?
Inaad dhegeyso arrinta caasimadda marka laga tago, calanka horta muhiim ah. Calankan madaxweyne soo dhowo, calankan Maakhir.
Waa dhowahay.
Calankan Maakhir waxaa ku jira astaan cagaar uu leeyahay, cagaarkuna waa buuraha cagaarka ee Golisaan deganahay, buuraha cagaaran, ma garat? Calankan Khaatumona waxa weeye daraawiistii iyo faraskii baa ka muuqda, calan walba astaan. Marka waa khasab in hal calan oo madow.
Madowguna Muxuu yahay madowga? Qaybta madowna maxay ahayd?
Madowga faraska muhiim, farasku dee waa fardo madowga ku jiri jireen fardaha, moogta, fardo madow bay lahaayeen soo ma qoob cad leh.
Dhexdana ma yellow baa kaga jira? Waa caddaan Soomaaliya mise yellow wey?
Ma annaga waa hongool baa dhexda kaga jira, galool wey, waa xadeed hongoolka maaragtay, hongoolka
Hangoolka.
Xadeed maaragtay, xingalool iyo ma maqash geedkii galoolka ahaa, hongoolkii baa dhexda kaga jira. Labada liidoo cagaarkaana waxa weeye waa buurihi Calmadow, ma garat? Buluugga waxa weeye dhexda kaga jirtay xidigtuna waxa weeye baddi Laas Qoray wey ee buluugga ahayd ya.
Dad baa soo qoraya white weeye, waa caddaan leh.
Ah, waa caddaan, waa caddaan wey.
Color.
Madowgaas waa iska dee, laakiin calanka caadi ahaan waa kaa dee, waa intaa kalarkiisu.
Kuwa waxay soo qoraya war madowga waa dhuxusha, war dhuxusha qudheedu waa dhuxusha qudheedu waa
Nolosha laftigeedu waa kheyraadka dhulka laga hela weeye.
Waa kheyraadka dhulka laga helo weeye. Adduun wadamo waaweyn baa dhoofsadaa, wadamo waaweyn baa lacag ka sameeya.
Oo dhoofsada.
Dadka qiiq baaba dili lahaaba. Hadda beriga hore dadku xaabay shidan jireen, moogta. Dadku ilbax may ahayn. Annagaa ilbaxnimada Warsangeli bay ahayd, soo moogid. Yaman waxaanu ka keennay baasha, waxaanu kala nimi Cadan iyo xaggaasaanu kala nimi baashaanu. Dadkan qiiqa iyo indhaha xaabadan iyo waxaan wax yaroo fudud oo bilaa bilaa. Hadda qof cunto kuu soo sameeyo, xaabo wax kusoo karsaday, guriga markuu kugu yimaado, see dareemaysaa, mi Cabdiyo?
Ur, bismillaahi raxmaan, iyo qiiq.
Annagu Dhuxul baa wax kusoo samaysan jirnay.
Baayaa ka soo baxay.
Qof arag.
Wallah waa runtiis.
Waa ka qiiqi yarta ya.
Waa run, wallahi xaabadu waa qiiq badan tahay. War waa runtiis, war wallahi, war wallahi waa runtiis.
Dhulbahantaha iyo Majeerteenka xaabay wax ku samaysan jireen, annaguna dhuxul baa wax ku samaysan jirnay. Annagaa ka
War waa run, war waa run, guryaha Dhulbaanta iyo Majeerteenka waxay la.